أنزل الله التوراة على موسى محتوية على الشرائع التي تناسب أهل ذلك الزمن، ونوه فيها بذكر كثير من الأنبياء الذين علم الله أنه سيرسلهم، كما جاء فيها تبشيرا برسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. أنزل الله، Ilaahay baa soo dejiyay, atawraata. Marka siiradii aynu ku soo jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, weli waxaynu ku jiraa maa bayna alwilaada waalrisaala, dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada intii u dhexaysay baynu ku jiraa. Marka de waa maraaxil aad garanayso, 40 sanay qaadane, maraaxil kala duwan oo waxaa la marayay uu maaragtay sigaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, tarbiyatuhu, radaaciisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna xoogaa awsaafo ayuu hadda gudagalay musanifku intii dambe, oo ay ka mid tahay waxyaalihii Ilaahay nabigeenna ku ikraamay calayhi salaatu wasalaam oo uba dambeysay. Halkanna wuxuu ka geli doonaa bishaaradii ay ku bishaareynayeen kitaabta kale ee munasalada ah ay ku bishaareynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Towraad iyo wuxuu ka hadli doonaa Injiil, labadaas wuxuu ku xijisin doonaa xarakatul afkaar wax la yidhaahdo. Anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, atawraata calaa Muusa muxtawiyatan, xalay tahay mid ka kooban, cala sharaa'ici, koobaysa ay tahay dheh, cala sharaa'ici, sharaa'icdii, allatii, shareecooyinkii, tunaasibu, uu munaasabka ahayd ama u cunantay, ahla dalika zamani, zamanka isagaa ehelkiisa la soo dejiyey. Wanawaha, bimacnaa shahara oo kale, wuxuu shuhureeyey, fiihaa, Towreed dhexdeeda, bidikri kathiirin, in badan sheegiddeed, wa min alambiyaai, ambiyadii, aladiina ambiyada, calima Allaahu, Eebba uu og yahay, annahu Eebbe sayursiluhum, inuu diri doono. Fa mimaa kii waxaa ka mida jaa'a yimid fiihaa, kitaabka Towreeda dhexdiisa, tabshiiran, bishaarayn ahaan uu u bishaaraynayo, birasuulinaa, rasuulkeenna, alkariimi, wanaagga badan, khidaaban, khidaabtan loola khidaabtamayo weliba, lisayidinaa, sayidkeenni Muusa calayhi asalaam, oo hadalkan soo socda ahaa: wasawfa uqiimu lahum nebiyan midlaka min bayni ikhwatihim waajcalu kalaamii fii famihi wayukalimuhu bikulli shayin amuruhu bihi, waman lam yudic kalaamahu aladii yatakalamu bihi bismi faana aladii antaqimu minhu, faama aladii huwa adigu hadalkana xoogaa ilaa halkaa laga gaadho, walidaalika laa takhshaahu. Intaas waa Towraad munasaladeedii wax ka mida weeye. Wasawfa, gadaal baan, uqiimu, u oogi doonaa, lahum, iyagaan u oogayaa, nebiyan, nebi, midlaka, adiga Muuse oo kale ah, min bayni ikhwatihim, walaalahood dhexdoodaan ka saari doonaa. Wa ajcalu, waxaan yeeli, kalaamii, hadalkaygana, fii famihi, afkiisa ayaan yeelayaa. Wa yukallimuhum, wuxuu kula hadli doonaa dadka loo diri, bikulli shayin, shay kulligii oo aamuruhu bihi, anigu aan amro. Waman lam yudic, ruuxaan yeelin, kalaamahu, hadalkiisa, alladii kalaamka, yatakalamu bihi, uu ku hadli doono, bismi, aniga magacaygana uu ugu hadli doono, isagoo ani iga socda weeye, macnaha cid kale aan ka hadlaynin. Fa ana anigu alladii, qofka isaga ahe yeeli waayo nabiga, alladii kii baan ahay, antaqimu minhu, ka aarguta. Waama aladii faama nabiyu, nabiga, alladii nabigaasoo yajtari u dhiiranaya, calaya, korkayga, bilkibriyaa'i, kibir iyo isla weyni, wayatakalamu, hadlayana, bismi, aniga magacaygaba hadduu rabo ha ku hadlo, laakiin bimaa lam aamur bihi, waxaanan amrin ku hadlayo magacayga ku sheeganaya, ow ama magacaygaba kuma hadlaye, bismi aalihatin ukhraa, ilaahyo kale magacoodu ku hadlaya, falyuqtal, kaa haba la dilo. Waxaa ku sii jiray: waidaa axbabta, mukhaadab kastaoo markaad jeclaato, an tumayiza, inaad kala socdo, bayna anabiyi saadiqi waalkaadibi, qofka beenlowga iyo nabiga runta sheegaya markaad rabto inaad kala ogaato, fa haadihi tani calaamatuka, calaamadaad ku kala tamyiizin weeye. Inamaa shayga qaalahu, nabigaasi uu yidhaahdo, daalika nebiyu uu yidhaahdo, bismi rabbina uu ku yidhaahdo, Rabbi magicii uu ku yidhaahdo, walam yuxdid, aan darinin oon sidaas loo helin oon dhicin, fa huwa kaasi kaadibun, beenaalo weeyo, yuriidu, wuxuu dooni uun, tacdiima nafsihi, naftayda weyne, naftiisa inuu weyneeye e. Walidaalika, saa darteed, laa takhshaahu, ha ka baqin cidhibtiisa, wax dhibaataa kaasi kuma soo gaadhsiin kare weeye. Arrimaha dadka cuqalada xataa way isticmaali jireenoo zamankii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxaa ka mid a Bilqiis, waxyaalihii maaragtay ay ku tijaabisay ka mid ahayd. Wa inii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun bay tihi. Falama jaaa Sulaymaan qaala atumiduunanii bimaalin, waxay tihi nebi hadduu yahayna hadiyadda ma aqbali doono oo dee erge iyo risaalo uu wato xoole ku bedelan maayo, marna yeeli maayo. Hadduu kaloo boqor uun jaa'ira iska yahay, xoolahana uu qaadan, weerarkiisana inuu sii wato isku day, waana iska celin doonaa bay tihi. Oo kolkaa waan iska celin, ilaa iyaga ciidan adag bay haysato, waa kay lahaayeen, maxaa yeelay naxnu uluu quwati wa uluu ba'sin shadiidin waalamru ilayki fandurii maadaa ta'muriin bay ku yidhaheen marka horeba, markii xiwaarka lagu jiray iyada iyo qoladii wasaaradeeda ahaa, wasiiradeedii maaragtay qasrigeeda la joogay. Marka Xaalad lagu kala saaro wax weeyaan oo mar walba la ogaado. Saa darteed hadduu nebi yahay, cidhibtiisa waa laga cabsan, diidadiisa, dhibaato la gaadhsiiyo, wax kasta. Laa takhshaahudana u taalla hadduusan ahayn. Hadduusan nabi ahayn miyaa wax dhibaato oo dhinaciisa iska saartaay ma jirtee, waxba ha ka baqin weeye. Wa qaala marka nabigi markii dambena way ogaatay markuu hadiyadii diiday oo yidhi: atumiduunanii bimaalin fama aataaniya Allahu khayru mima ataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun, irjic ilayhi falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saagiruun. Markaa kadib adeeciddeeday guda gashayba, warkii way ogaatay waxan inuu nabi yahay. Uu yidhi: ma xoolaad iila soo hormarteen ood rabtaan xaqi iyo risaaladii aan ummadda gaadhsiinayey inaad xoole aan ku beddesho? Ma yeelayo. Famaa ataaniya Allahu khayru mima ataakum buu yidhi. Ilaahay wuxuu isiiyaa waxaad idinku idin siiyey iyo waxaad haysaanba ka badan oo ka khayr badan weeye, waxba kale kuuguma jiro. Wayaquulu lyahuudu, yahuudi waxay odhan jireen: ina hadihi lbishaara, bishaaradani liyushc ibnu Nuun, Liyushc ibnu Nuun bay u socotay oo khaliifatu Muusa, Muuse khaliifadiisii ah calayhi salaam. Maca annahum, hadda ogow, kaanuu waxay ahaan yantadiruuna kuwii suga fii muddati lmasiixi, Masiix muddadiisa, nebiya, nabi aakhare kale oo Towreed sheegtay oo hayra almasiixi, Masiix aan ahayn. Fa innahum iyagu arsaluu waxay u direen liyuuxanna almacmidaan, Yuuxana almacmidaan, Yuuxana almacmidaan afkooda Yaxyu ku ahaa. Yuuxana almacmidaan bay waxay u direen Yaxye ahaa, yasaluunahu, iyagoo weydiinaya, can nafsihi, naftiisa oo faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen: anta adigu Iiliya, ma horta Iiliya miyaa tahay adigu? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaalu waxay yidhi: anta almasiix, haddaama Masiix baa tahay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, miihi. Faqaalu waxay yidhahdeen: anta nebiyu, haddaama nebigii ka dambeeyaa tahay? Waa kaa wey kay ku socdaan ogow. Haddaama nabigii kale ee ka dambeeye baa tahay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ma baaluka idan tucamid? Haddaama tucamidku waxa weeye qofka yani dadka fooftaan, maxaad noo fooftaan habaabin oo kale wey. Haddaa maxaad noo fooftaan habaabin wey hadalka macnihiisa maqsuudkii, maxaad noo fooftaan habaabin wey. Sidaa weeye, isqarqarinta ayaa la yidhaahdaa oo kolba wax ku tawriyaysiga ayaa la yidhahdaa asal ahaan. Idaa kunta lasta Iliya wala almasiix wala nebiyi, saddexdaa haddaadan midna ahayn, Iliyana ahayn, Masiix ibnu Maryamana aadan ahayn, nebiga kalena oo ka dambeeyana aadan ahayn, maxaad isukaaye, maxaan ku idhahda, noo fooftaan habaabin wey. Taquulu waxay odhanaysay fii sifati nabiyi, nebiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, inahu nabigaasi mithlu Muusa, Muuse oo kale weeye. Waqad nasad waxay caddaysay fii aakhiri sifri tathniya, sifru tathniya, yacni asfaar kooxay ka koobnay Towraad. Waxaa ka mid ahaa sifru takwiin baa ka mid ahaa, sifru tatniyahana ka mid ahaa. Asfaar qaarkood ilaa 13 ayuu gaadhsiiyaa, sifri ayuu gaadhsiiyaa. Marka sifru tatniyuhu asfaarta Towreed qeyb ka mida ayuu ahaa. Calaa annahu lam waana maqdac, wax maqdac oo kale la yidhaah weeye. Sifrigu maqdac weeye, waxoogaa qayb ahoo ka mida oo muwaajahala weeye, meel yani loola dan lahaa weeye, gaara ama qisas gaara qaabilsan weeye, saas oo kale weye. Ina tawraata calaa annahu lam yaqum, inuusan qumin, fii bani Israa'iila nebiyu, nebi oo mithla Muusa, Muuse oo kala inuusan weli ka dhex bixin. Yani agow hadalka waxaa ku jira waa nebi, nebi Muuse oo kale ah. Yani waxaana ku jira Towreed reer Bani Israa'iil kumaba jiro nabi Muuse oo kale ah. Tashbiihii marka weli lama helin bay ka dhigan tahay ilaa nabigeenni suubanaan la helo calayhi salaatu wasalaam. Wawarada waxaa soo arooray fi hadihi albishaaraat ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya, nabiga baa soo arooray, alladii nabiga yaftari iftiroonaya cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ku iftiroonaya, yuqtalu in la dilayo. Oo wayashbihu waxaa shabaha dalika arrinkaa fi lqur'aani, qur'aankana, qowluhu hadalkii Eebe tacaala korhaya fii suurati Alxaaqa: walow taqawala, hadduu ku hadlo, calaynaa korkayaga, shaniga yaga iyo xaaladahanaga hadduu kaga hadlo, bacda alaqaawiili, aqaawiisha iyo akaadiibta barhkood, la akhadnaa waanu qaban, minhu isaga, bilyamiini ay bilquwaanu ku qabanaynaa, midigta ayaanu ku qaban. Uma laqadacnaa minhu, waxaanu goynaynaa, alwatiina, halbowlahaanu jari. Haddana halbowlahaanu goynaya meelusa ka kacaynin weeye. Halbowlaha hadda waxaa laga wadaa meelusa ka kicin, usa ka dhaawac kicin baanu qabanayna, nu goynaynaa weeye oonu qabanaynaa. Makatha wuu naga wa nabiyunaa, nabigeenina sala allahu alay wasalam. Hal kalena wuu kugu darayaayo, arrimo waxaa jira buu ku leeyahay istasdiiqinaya. Ilaahay sidaasuu yidhi, qur-aankana saasuu ku yidhi, Towreedna saasuu ku sii yidhi, wixiaasoo isdalaa'ilo iswada muuqda. Haddana nabigeennu calayhi salaatu wasalaame cadowyadii ugu darnaa buu dhex socdaa. Intee in leeg buu marka qabashadiisu dhan tahay weeye? Hadduuna xaq ku sugnayn qabasho la qabtaa intay dhan tahay? Cadowgiisaa weliba laga sii ilaalinaya oo loogu daray wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadkaa ilaalinaya ayaa loogu sii daray. Intaasuu ku sheegi doonaa.
Wa nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam makata wuu nagaa bayna acdaa'ihi aladaa'i. Aladaa waxaa la yidhaha kuwa ugu sii dardaran. Ha alad, yani aladka waxaa la yidhaha ashad alcadaawa marka la tilmaamay ayaa la yidhaahdaa alad alacdaa'i, acdaada kuwa ugu dardaran baa la yidhaha, maanaa ugu sii dardaran. Laba cadow buu nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo gaar ah, oo cadow daahirsanaya gaalnimada iyo cadow gaalnimada qarsanayuu lahaa. Caduwun fii Maka, cadow Makuu joogay, wa caduwun fii Madiina. Cadowga Maka jooga wuxuu ahaa fircauna hadihi lumma, Abijahl ibnu Hishaam buu ahaa, oo min Bani Makhzuum ka mid ahaa. Cadowgan joogay, maxaan ku idhaahdaa, Madiinana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, Khasraji ahaa, oo isagoo diyaarsan oo u diyaarsan in boqortooyo iyo nidaamka loo taaj saaro ayay diinta islaamka nuurkeedu soo gaadhay Yathrib iyo Madiina. Markaasaa fakaanahu salaba min milki, waaba nabigu inuu boqortooyo ka dhacay unbuu sawirtay. Waxaan moogtahay madaxnimada ana mujaawasatulxad bay qofka la gashaa, oo Hiraqle laftiisa waa kaad ogeyd. Mar alla markuu is yidhi amay madaxtooyada dhinac u eelataa, wax alla wixii hanuunka ahaa ee kusii iilanaya ku dhowaaday ee 10kii xujaba uu helay inay wada run yihiin, haddana dhinac unbuu uga boodayoo madaxtinimadiibuu ayuu ku dadaalay. Waa aafo marka bahashan madaxtinimadiihiyo, wax badan bay qofka seejinaysaa weeye. Wa anzala Allaahu, Ilaahay baa weliba soo dejiyey nabiga cadowgiisa isagoo la jooga. Wuxuu yidhi bayna acdaa'ihi alidaa'i min mushrikiina, mushrikiin iyo yahuuda, 23 sanatan buu nabigu la joogay, 23 sano, yadcuuhum isagoo ugu yeedhi fiiha muddada dhexdeeda ilallaahi Ilaahay. Wa maca daalika waxaasoo dhan casamahu Llahu, Ilaahay baa ilaaliyey, minhum iyaga ka ilaaliyey. Wa anzala weliba soo dejiyey calayhi xabiibka tadmiinan, dejin iyo qalbi dejin, likhaadirihi, khaadirka waa qalbiga, qalbigiisa la dejinayo, fii suurati Almaa'ida, suurat Lmaa'ida oo wallahu yacsimuka min annaas waa kii eebba lahaa, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Akaana ma noqon lahaa wadaadow haddaba yucjizu llaha Eebbe kii cajiz geliya, wa huwa alqaadiru isagoo kara calaa kulli shayin shay walba, an yucaaqiba inuu ciqaabo man yansibu cid nisbaynaya ilayhi isaga maa lam yaqulhu wuxuusan odhanin, wa huwa isaguna alladii kii uu yahay Eebbe qaala yidhi fii suurati Shuuraa: am yaquuluuna mise waxay leeyihiin iftaraa waa iftirooday oo been samaystay, calallaahi Ilaahay buu ku abuurtay, kadiban been. Fain yasha illaahu Eebba hadduu doono yakhtim waa daboolayaa nebiyow calaa qalbika qalbigaaga, wayamxullaahu Eebba wuu tiri albaadila baadilka, wayuxiqu wuxuu sugi alxaqa xaqa suganna bikelimaatihi kelimooyinkiisuu ku sugay oo ku caddayn. Innahu Eebbe caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxiibka ah kii og weeye. Waqad akhbaratnaa waxay nooga warrantay haadihi lbishaaraatu bishaaraadkani can alcalaamati calaamada allatii calaamada tucrafu lagu garto bihaa iyada sidqu nebiyi nebiga runsheegnimadiisa min kadibihi beentiisa lagaga garto. Wahiya alakhbaaru akhbaarta weeye bimaa sidii inoogu warrami doonta sayatii iman doona ee kitaabkeenna dib kaga iman doonta. Waqad akhbara nabiyu nabiguna wuu warramay calayhi salaatu wasalaam can ashyaaa katiiratin faxadatha way wada dhacday kamaa akhbara canha siduu uga warramay bay u wada timid. Wa minhaa waxaa ka mida maa waxbaa ka mida laa yanfacu fiihi uusan anfacaynin alxadsu mala-awaalka iyo watakhmiinu ismoodsiisku, ismoodsiiska iyo mala-awaalka waxaynan waxba ka qabanaynin baa ka mida. Ismoodsiisyada iyo mala-awaalka, wahmiga iyo mala-awaalku waxaynan waxba ka qabanayn ayaa ka mid ah, oo waxba ka taraynin oo yacni inaad wax ismoodmoodsiiso ood malamalaysato ayna agtiisa waxba ka ahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ka xaasil garoobay oo waxaanan gacmo saxaabada lagu qarin karin weeye. Kalakhbaari wararkii weeye bianna ruuma ruum sayaglibuuna inay haalib noqon doonaan bacda an qaharahum intay khasbeen kadib alfursu reer Furus qahran shadiidan qasbid daran ay khasbeen, xataa kaaduu ilaa ay dhowaadaan yaxtaluuna inay qabsadaan alqustindiniya, Qustindiniya inay gacanta ku dhigaan caasimata mulkihim boqortooyadooda caasimadeeda ahayd. Falikhbaaru ka waran idan goorta bianna ruuma ruum laga warramo sayuriduuna inay la soo noqonayaan maa faqada minhum maa fuqida wixii la waayey minhum iyaga xaggoodana laga waayey gacantooda ka baxay bidca siniina sanado dhowra laa yakuunu ma noqon karo ila min cindi illaahi ilaahay agtiisa mooyeen. Walidaalika istaqrabahu arrinkaa darteed markii laga warramayeyba istaqrabahu waxaa la yaabsaday jiddan aad ula yaabsaday bacdulmushrikiina mushrikiinta barhkood baa aad ula yaabsadoo min Qurayshin ka mida. Warahana waxaa rahan dhigayba daalika arrinka Abaabakrin baa rahan dhigay radia allaahu canhu. 10 halaad buuba rahan iga qabtay yidhi, 10 halaad, 12 iyana waa la sheegaaye, laakiin inta ugu yar tahay 10 halaad buu yihi rahan iga qabta. Haddii reer Rum isaa ku guulaysan waaye maaragtay ay la soo noqon waayaan Furs ay kala soo noqon waayaan awooddooda, saasuu igaga tegey buu yihi geelaas. Haddii kale miya waan la soo noqon dee wuu la soo noqday geelis gacantaa loo geliyey markii xaaladda la arkay wey. Waqad xaqaqa Allaahu Ilaahay wuu dhabeeyey alkhabara warkii oo fastaxaqa wuxuu mutay asidiiqu Sidiiq arrahna rahantuu dhigay buu mutay, rahantiibuu dib u soo ceshaday weeyaan. Wa haadaa kaasuna qaliilun min katiirin Wax badan waa qaacida la isticmaalo, waxyaaba aad u awsaaf badan ooda tirin karin markaad wax ka sheeg sheegto waxaad leedahay hada qaliilun min kaiirin. Wax badan oo jiray bay in yar ka tahay waxaan kugu sheegayaay, wax badan oo jiray in yaroo ka mida weeye. Min kaiirin sataatiika sayaatiika wuu kuu iman dooni doonaa tafsiiluhu tafsiilkiisu in shaa Allahu tacaala. Wa rawaa wuxuu wariyaa Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, kitaabka Shifaana uu ku wariyaa, ana Cada bna Yasaarin sa'ala inuu weydiiyey Cabdillaahi bna Cumar bna Caas can sifati rasuuli illaahi sala Allah alayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: ajal, waan kaaga sheekayn, wallaahi baan ku dhaartaye, inahu nabigu dheh la mawsuufun mid la sifeeyey buu ahaa fi tawraati, kitaabkii Towreed ahaa, bibacdi sifatihi fi lqur'aan, Qur-aankaba sidii loogu sifeeyey badh qaar ka mid ah awsaaftan aan kitaabka Qur-aanka ku aragnay lagu sifaynayo, saasoo kalea Towreedna loogu sifeeyey buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa annaga arsalnaaka adiga ku diray shaahidan xaalaa tahay markhaati, wa mubashiran bishaareeye aad tahay, wa nadiiran digana aad tahay baanu ku diray. Waxaa kaloo ku jiray Towreed: waxirzan baad u tahay lilummiyiina aflaawayaasha Carbeed. Anta adigu nebi Muxamedow cabdii addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii baa tahay. Samaytuka almutawakila, tala saarte ayaan kugu magacaabay. Laysa muunan ahayn nabigaasi bifadin mid kakan, walaa khaliidin mid adag, walaa sakhaabin qaylo badane fil aswaaqi suuqaqa ka qaylya ma ahayn, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaha xuma kuma abaalmarin jirin, walaakin yacfu waa cafiyayey oo wayakfiru wuu dhaafayey. Walan yaqbidahu Allaahu, eebba ma qibdoodo xabiibkaa isaga ah, xataa yuqiima ilaa uu ku toosiyo bihi ay bisababihi almillata alcawjaa'a, dariiqadan godan ee diintan ay gaaladu haystaan ah, bian yaquuluu waa inay dhahaan toosnidu laa ilaaha ila Allah weeyaane, oo wayaftaxa weliba uu ku furo bihi xabiibka acyunan indho cumman indhola'aan ah, iyo wa aadaanan dhago summan maqal la'aan ah, acyunan indho cumyan arag li'i ah, iyo wa aadaanan dhago summan maqal li'i ah, iyo wa quluuban quluub gulfan daboolan. Intaaba ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furo ayaanu qibdoonayn weeye. Wa rawaa waxaa wariyey milahu kanoo kale, waruwiya waa la wariyey dhe milahu kanoo kale can Cabdillaahi bni Salaam baa laga wariyey, saxaabigii jaliilka ahaa weeye, saxaabi axbaarta yahuudeed ka mida buu ahaa. Marka Cabdillahi bni Salaam tashbiiha Qur-aankana waa kaad aragteen: wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka, man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayka ka Cabdillahi bni Salaam wa ashbaahihi. Saasay ku odhanayaan ahlu kitaabka mar alla markii la ammaanayo mufasiriinta agtarkooda Cabdillahi bni Salaam bay namuudaj ka dhigtaan, tusaalay ka dhigtaan. Sababtu tahay qofku hadduu wuxuu og yahay ka run sheego sidiisaba caadil weeye. Wuxuu og yahay buu ka run sheegay, kitaabkii Towreed ahaa buu ka warqabay, nabiga sifadiisa ayuu hayey. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum markay soo degtay ayaa wuxuu yidhi: sidaanu carruurtannada u garan nabiga waanu uga garasho badannahay buu yidhi. Maxaa yeelay kitaabkii Towreedkii lagu sifeeyey ee jismi iyo jur iyo akhlaaq iyo si walba loo tilmaamay inuu yahay isagu waan hubaa. Walaa adri maadaa yasnacu nisaa, laakiin haweenku meelay wax ka keeneen, ilmaha waa dhashay un baa la yidhahay, anigu ma ogi bu, meelay wax ka keeneen ma ogaan kara buui. Marka isagaanu ka garasho badannahay buui alleelaha, macnaha nabiga calayh salatu wasalaam iyo carruurtayada nabigaanu garasho badannahay buui. Marka wuu rumeeyeyo, intuu u yimid nabiga oo rumeeyey iyo rasuulka Ilaahay ow, yahuud waxaad ku xaqiiqsadaan maanta kuu sheegi buu yidhi. Guriganaan galayaaye waxaad ku tiraa Cabdullahi bnu Salaam ka warrama, way kuwa ammaani, ninkaasoo kale lama arag bay ku dhihi. Hadduu rumeeyo ka warran dheh, Ilaahay ha ka fogeeyey ku odhanoo way istibcaadsanba arrinkaa. Anigaa soo bixi, runtaan sheegi, inaan ku rumeeyey oon xaqa qaatay baan sheegi. Marka hadalkoodii bay burin bur. Yahuud waxaadan weligaa ku aaminayn majliskan dhexdiisa maxay dhihi jireen Soomaalidu? Ilaahw haa iyo maxay dhaheen maya, hal meel ha igaga wada siin. Yacni haddaad meeshaba yar dhaafto way dhaantaa moogta. Meeshii ay taagnaayeen bay labadii hadal ku dheheen. Markaasuu yidhi: ka warrama Cabdullahi bnu Salaam. Odayaal iyagaasay dhaheen: akhyarunaa wabnu akhyarina wa xabrunaa wabnu xabrina, waa ninkii noogu wanaagsanaa, ninkii noogu wanaagsanaa baa dhalay. Caalimkii yahuudeed haddaad maqasho waa Cabdullahi bnu Salaam. Caalimna wuu dhalay Cabdulahi Salaamkii hore dhalayna saasuu ahaa. Kulliba reer waxay ahaayeen baytulcilmi bay ahaayeen. Markaasuu yidhi: ara'aytum in aslam, hadduu islaamo ka warran? Acaadahu Allahu minhu ku yidhi, Ilaahay ha ka nabadgeliyo, ma islaami doone, xaggaagana uma soo socde ayay ku yidhaahdeen. Suu soo baxayba iyagoo hadalka afku ayuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadun rasuul. Markaasay waxay yidhahdeen: huwa sharuna wabnu sharina. Waa isla meeshay taagnaayeen. Ka noogu shar badan kii noogu shar badnaana wuu dhalay, yacni waa ka noogu jaahilsan kii noogu jaahilsanaana wuu dhalay. Waxaa la yaala wuxuu agtanada ka yahayba wuu un iska kaa raacay ma jiro. Haddama midkee runa? Kii horaa run ahaa.
Kolkaad runta sheegaysa waan ogeyn wey, kolkaad runta sheegaysa waan ogeyn, markaad cidina ku haysanin bay ahayde aad ka warramaysay. Marka Cabdullahi ibnu Salaam kaasuu ahaa weeye, waxba kale kuguma jiro. Wa ruwiya waa la wariyaa milahu kanoo kale can ibni Cabdisalaam, miluhu kanoo kale can Cabdillahi bni Salaamna laga wariyey. Wa huwa Cabdillahi bnu Salaam aladii kiibuu ahaa kaana ahaa ra'iisa alyahuudi, falam tucmihi maysan indhatirin alriyaasatu madaxnimadu. Raggay madaxdu indhatirtay isagu ma ahayn, rag baa la indhabeele oo wax kale meelo kale la jiidhay, xataa yatruka ilaa uu ka tago addiina diinkan alqawiima ee toosan. Wakadalika kanoo kale waxaa ahaa Kacbulaxbaar, can Kacbi Alaxbaar naclaman itorota ilaa sifran waaxidan laga soo warin jiray, xadiidku dayducigu soo qaadan jiray weeye. Kaana yaqdimu wayadkhuluhu sunduuq, falama maata abi fataxtu faidan fiihi nabiyu yakhruju aakhira zamaan mawliduhu. Meelaha uu aad ukaga warramo Kacbulaxbaarna halkaasa ka mid a. Mawliduhu bimaka wahijratuhu bilmadiina wasultaanuhu bishaam, yaqusu shacara wayataziru calaa wasadi, yakunu khayra alambiya wa ummatuhu khayra alumam, yukabiruuna allaha tacala cala kuli sharaf, yasufuuna fi salaati ka sufuufihim fi lqitaal, quluubuhum masaaxifuhum, yaxmaduuna allaha tacala cala kuli shidatin waraqaa. Waa nusuustii oo cad weeye oo wax kale aan maaragtay aan ku jirin wey, siday usoo aroortay macnaha. Wa fii bacdi duruqi lxadiidi waxaa ku sugnaa: walaa sakhaabin qaylo badan ma ahayn fi laswaaqi, walaa qawaalin odhaah badanana ma ahayn lilkhanaa xumaha, xumahana muna odhaah u badan, muna odhaah badanana ma ahayn. Qawaalku waa facaal weeyaan, marka waa badane, taktiir ficlin baa loo adeegsadaa. Mana ahayn xumaha kii aada uga hadla. Usadiduhu waan toosinaya, likulli jamiilin wax wanaagsan oo dhan baan ku toosinaya. Wa ahabu waxaan hibaynayaa lahu isaga kula khuliqin kariimin dabiico wanaagsan oo dhan. Wa ajcalu sakiinata xasil baan yeeli libaasahu dharkiisa, walbira samafal baan ka yeeli shicaarahu shicaarkiisa iyo dareenkiisa, wataqwaata alla kacabsi baan yeeli damiirahu waxa u qarsoona, walxikmata xikma ayaan yeeli maquulahu wuxuu odhan doonana, wasidqa run iyo walwafaa oofin baan yeeli dabiicatahu dabiicadiisana, walcafwa iyo walmacruufa baan ka yeeli khuluqahu yani awsaaftiisa iyo dabiicada uu leeyahay sidoo kale, walcadla cadli baan siiratahu ka yeeli, walxaqa baan ka yeeli shariicatahu, walhadya hadyi baan imaamahu ka yeeli, walislaama islaam baan millatahu ka yeeli, wa axmada ismahu baan ka yeeli. Ahdi waan hanuunin bihi isaga bacda dalaala baadida kadib, wa ucallimu waan bari bihi isaga sababtii baan bacda aljahaalati jahliga kadib wax ku bari, wa arfacu bihi isagaan kor yeeli bacda alkhamaala qarsooni kadib. Waa shuhrayn weeye, qofka kor baan u qaadi qofka muxamadiga ah intuu qarsoonaa kadib, isaga sababtii nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Khamaalada qarsoonida la yidhahdaa. Wa usamii bihi waan tasmiyeyn oo waan shuhrayn bacda nakira qarsooni nakirayn kadib, aan cidna cidda ka aqoonin qofka isaga sababtii baan yaan ku shuhrayn. Isaga sababtii qof qarsoona oo aan dadkaba laga aqoon oo dadka ka mid ahaa, nakiradu waa saas, ayaan jinsigaaga lagaa soo qabanin ayaan ku shuhrayn buu yidhi isaga sababtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ukairu bihi isagaan ku badin bacda alqila yari kadib, yari wax yaraan kadib ayaan isaga ku badinaya. Wamaa naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih. Gaalaha marka munaafiqiinta laga hadlay waxaa la yidhi waxay naceeni ma jirine Ilahay iyo rasuulkiisu inay hani ka dhigeen oo wax walba dhargeen. Alan Yathrib nabigu maalintuu yimid calayhi salaatu wasalaam iyo maalinkii laga qibdooday aad baa taariikhda ugu kala warraysaa xaaladday ahayd. Yani xoolo waxaa la haya maalinka ciid in la geliyo mooyaane wax maarata u waasax noqda la waayey. Maalinkii la yimidna geedaha la cunayay waa kaa ogeydeen. Saxaabta la diro wax la sahay u qaataan halka timirta ah ayaa maalinka qofka lagu hagaajinaya. Markaasu wuxuu odhanayay inaan muudmuudsado maanta oo dhan si ayna iiga dhammaanin baa isku dayayey buu dhihi jiray. Yacni afka un maanta o dhan aan ku hayo oon sidaa bal uun dhacaankeeda aad nin uu afka wax ku hayo noqoti ayaan isku dayi jiray. Marka geedaha cunadoodaan cuni jiray, ragga barkii waa kaad maqashay. Xoolaha waxay dhigaan baanu dhigaynay buu yihi, ilaa waxaan kaga duwanayn cunadan kale ahayd soo ma aha, digada xoolahoo kale aanu dhigaynay buu, kalbahaim oo kale ayaan noqonay buu. Waxaana dildilaacay buu yihi qowlaladan iyo jirhkan, ilaan waxa weeye bani aadamka cuna loogu talagalay soo ma aha. Geed cunun haddaad noqoto oo shajarkaa kolba wax ka soo goyso, waxa weeye xaaladaadu wax kale iska noqon. Marka raggii xaaladaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaame leelaha kasara bacda alqila, yari kadib buu badiyey, wax walba ayuu maaragtay ayuu u badiyey. Hadday cadad iyo dad tahay wuu badiyey, oo dad fara badan oo ummad muxamediya la yidhaahdo sawaadkeeda laga leexdo ayuu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Hadday xoolo tahayna aleelahayta wuu badiyey iyana oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga wax baahi walba uu kusii qaaday jiritaankiisi iyo joogidiisii. Midnimona waa lagu helay iyo amni iyo nabadgelya ayaa lagu helay. Ilaa maalinkii calayhi salaatu wasalaam uu naxashka saaraa xabiibka suubani ay Ruum iyo Furus markii nacyi iyo qaylada ay maqleen ay yidhaahdeen maantayto wada noolaanshihii oo adduunkan iyo wadajirkii wuu tegey bay dheheen. Macnaha say u qadarinayeen cadowgiina way ahayn ogow, wadajirkii iyo wada noolaanshihii iyo cafwigii iyo saamaxaaddii iyo isdhaafidii Taasaa la yidhaha islaamnimo. Gaalku xataa inuu qiraa la doonaya qofka islaamka xogtiisa, ee ma aha in meelaha lala istaago maarata, xataa muslimka in la dilo islaamnimo ma aha. Waxaa la doonayaa qofka gaalka islaamka cadaaladiisa inuu qiro, inuu jacaylka islaamka iyo jilicsanaantiisa iyo dumitaankiisa inuu qiro, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa. Marka dee nabigu wuxuu ka tegey ummad mutamaasika oo ishaysata oo isjecel. Bal zamankii Allah inoo laabo si Ilahay uu karaa jala jalaaluh. Wa ukairu bacda alqila wa ugni, waan hoodantinimayn bihi isaga bacda alcayla, cayrnimo kadib. Wa ajmacu bihi, isagaan ku kulmin bisababihi bacda alfurqa, kala tagid kadib. Wa ualifu, waan isu dumi bihi isaga bayna quluubin mukhtalifa, quluub mukhtalifa iyo wa ahwaa'in, hawooyin iyo rabitaano mutashatitatin kala tagsan, wa umamin, ummado oo mutafariqatin kala baahsanoo ayagana kala tegey. Wa ajcalu, waan yeeli ummatahu, ummadiisana khayra ummatin, ummata u khayr badanoo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Walilahi alxamdu. Yani ummadiisana waxaan ka dhigi buu yidhi ummad ardada loo soo saaro ta u khayr badan. Waxaa lagaga warramaya waa kitaabihii kale ogow keeniina saasunbuu tasdiiqiyeyo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeena ugu yidhi. Wamaa daca Allahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kuna akrama alumami. Wamima zaadanii sharafan watiihan wakidtu bian adaca cala thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Aniga waxa wanaag iigu filan buu yidhi inaan laba arrimood labadaba helo: hadalka Ilaahay inaan cumuuman u galo, yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa cibaadiida qur-aanka aan ka maqlaba anigu inaan ku dhex jiro, horta sharaftaasaa iigu filan buu yidhi. Waxaa kaloo sharaf iigu filan buu yidhi Nabiyullaahi Axmed inuu nabi Alla iiga dhigay, taasna sharaf bay iigu filan tahay buu yidhi. Marka waa kamaal weeyo, Ilaahay subxaana wa tacala haynagu dheefiye macaani la fahmay laakiin leedahay, Allah ina fahamsiiyo. Waqad akhbara, wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam can sifatihi, sifadiisa fi towraati uu ku lahaa. Faqaala, wuxuu yidhi xabiibku, wahuwa saadiqu alamiin, kii run sheegaha ahaaye aaminka ahaana wuu ahaaye: cabdii, addoonkaygu Axmed lmukhtaar weeye. Mawliduhu, meesha uu ku dhalani Maka weeye. Wa muhaajarahu, meesha uu hijroona almadiina. Aw qaala, wuxuu yidhi Dayba weeye, waa labada magace. Wa ummatuhu, ummadiisuna alxamaaduuna, mahadnaqayaal weeye, mahadnaqayaal weeye ummadiisu. Calaa kulli xaalin bay mahadnaqaan, xaalad walba, hadday shiddo tahay, hadday cusri tahay, hadday danki tahay iyo hadday yusri tahayba way mahadnaqaan weye. Tafsiiru linjiili, injiil bishaaraynteedii weeye. Bashara, wuu bishaareeyey Ciisa calayhi salaam qowmahu fi linjiili bilfaarqaliid, faarqaliid buu ku bishaareeyey. Faarqaliid oo magaciis magaca Maxamed wuxuu ku noqon lahaa afkooda weeyaan. Faarqaliid buu ku bishaareyey oo macnaha waxaa qariiban, wuxuu u dhow yahay min Muxamed aw Axmed, midkood weeye, ama waa Muxamed ama Axmed weeye. Waa mahadnaqa weeye ama mahad badane weeye, xamdi badane weeye. Wayusadiquhu, waxaa rumaynaya fi lqur'aani qowl llahi, hadalkii Eebe tacaala koraya fi suurati Saf: waid qaala Ciise bnu Maryama, xus markii uu Ciise ibnu Maryama yidhi: yaa bani Israa'iila inii anugu rasuulullahi baanahay ilaykum, la idiin soo diray, musadiqan, xaalaanahay kii rumaynaya limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyo min atawraati ah, wa mubashiran, aan ahay mid bishaaraynaya birasuulin ya'tii, imanaya min bacdii, aniga gadaashayda, oo ismuhu, magaciisu Axmedu uu yahay. Waqad wasafa, wuu sifeeyey almasiixu haada alfaarqaliid buu sifeeyey biawsaafin, awsaaf buu ku sifeeyey. Markuu sifeynayey faarqaliidkan uu ku bishaaraynayey, wuxuu ku sifeeyey awsaaf laa tandabiqu, aan waafaqi karin ilaa calaa nabiyina, nabigeenna suuban mooye, sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: inahu faarqaliidku yuwabiqu, wuxuu ku guulguuli doonaa alcaalama, caalamka, calaa khadi'atihi, gafkiisa. Gafku dadka ku guulguuli oo warka gud, warka joog waa buu dhooran doonaa. Wa inahu isagu yucallimuhum, wuu barayaa jamiica alxaqi, xaq oo dhan, liannahu isagu laysa, ma aha yandiqu kii ka hadla min cindihi, bal yatakalamu, wuxuu ku hadlaa bikulli maa yasmacu, wuxuu ka maqlay rabbigii un weeye. Wahada kaasina maa warada fi lqur'aani alkariimi fi suurati Najmi weeye: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu hawadiisa kama hadla marnaba, ma aha waxa uu ku hadlayaay ilaa waxyun, waxyi unu mooyaane, yuuxa, loo waxyoonayo. Waqad warada, wuu soo arooray fi linjiil, injiili Barnaaba, Barnaaba injiilkeedii waxaa ku yiilay kutubta fadrooyinkooda qayb ka mida ayay ahayd Barnaabaduna injiil, weliba qayb nabiga sifadiisa ku qornayd bay ahayd calayhi salaatu wasalaam lagu qoray. Way indiraasiyeenoo way lumiyeenoo way jareen, weliba intay gooyeen oo diideen in maaragtay awsaafta la helo ayaa mar dambe la helay, mar dambe ayaa la helay. Kacbulaxbaarna muxuu odhan jiray? Sifri waaxiduna aabbahay i barin buu yidhi, kaana yakhtimu wayadkhulu sunduuq, meel buu gelin jiray buu yidhi. Waa intii awsaafta nabiga iyo ummaddiisa ku qorayd ogow, si yani way qarin jireen, way mida meelay ka tuuraan. Mar alla marka aabbahay dhintay aan fataxtu faida fiihi, waxaa ku sugan nabiyun yakhruju aakhira zaman, taanaad firinayn, walidu bimaka wahijratu fi lmadina wasultaanu bisha, sidii baa ku qoran. Tanna saas oo kale weeye.
Awsaaftaasaa ku qornayd, marka way qariyeen, dib baa laga helay taa inuu ku yidhaha buu rabaa. Alladii kii dahara soo muuqday mundu zamanin qariibin, waa dhow unbaa la helay bay ka dhigan tahay. Wa akhfatu ay qarisay markii horena xujuubuljahaalati, qarintii jahliga iyo is-indhatirku ay qarintii jahliga iyo is-indhatirkuna ay qariyeen weeye. Waxaa ku sugnaa dikru ismi rasuul, dikru ismi rasuuli, rasuulka magaciisa sheegidiisii calayhi salaatu wasalaam, saraaxatanna loo sheegay. Xarakatu lafkaari qabla albictha, xarakatu lafkaari, fikirada dhaqdhaqaaqooda, qabla albictha, intaan nabiga la saarin calayhi salaatu wasalaam, xarakatu afkaari. Wa hada kani yashalu laka, yashulu wuxuu sahlayaa, laka adigana uu kuu sahlay, fahma alxarakati, xarakada fahmigeedii, alcadiimati weyneyd, min alaxbaari, axbaartii iyo waruhbaani qubayla albictha. Fakaana alyahuudu waxay ahaayeen yastakfuuna kuwii yastaftixuuna kuwii furitaan dalba calaa carabi lmadiina birasuulin muntadar, rasuul muntadara ayay ka fura dalbayeen. Qad xadatha waxaa sheekeeyey Caasim ibnu Camr ibni Qataada can rijaali min qowmihi qaaluu waxay idhahdeen: inamaa in kale ma ahe dacaana lilislaami, islaamka waxaa noogu yeedhay maca raxmat illaahi lanaa, ilaahayba ha noo naxariistay ee saasay ka dhigan tahay. Maa kunaa waxaanu ahay nasmacu kuwii maqla min axbaari yahuuda, yahuud culimmadeeda. Kunaa waxaan ahayn ahla shirkin wa asxaaba awthaanin, shirki ehelkii baanu ahayn iyo sanamya asxaabtood baanu ahayn. Wa kaanuu waxay ahayn iyaguna ahla kitaabin, kitaab ehelkoodoo cindahum agtooda waxaa ku sugnaa cilmun cilmi laysa lana annaga aan noo sugnayn. Wa kaanad waxay ahayd laa tasaalu baynana wa baynahum shuruurun, weligayo shararku kayna naga zuulin dhexdayada. Faidaa nilnaa minhum, mar alla markaanu wax gaadhsiino, bacda maa yakrahuuna, waxay nacayaan bar ka midana aanu gaadhsiino, qaaluu lanaa waxay noo odhan jireen: qad taqaaraba waxaa dhowaaday zamaanun zaman, zamaanu nebiyi, nebi zamankii, yubcathu laana hadda la diri doono oo naqtulukum aanu idinla dagaalamayno macahu maciisa qatla caadin wa iram aanu idinla dagaalami doono. Fakatiiran maa nasmacu dalika minhum, in badan baan saa ka maqlaynay. Falamaa bacatha allaahu, eeba markuu diray rasuulahu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ajabnaa waanu ajiibnay xiina dacaanaa ila Allaahi, ilaahay markuu noogu yeedho. Wacarafnaa aanu garannay maa kaanuu waxay ahaan yatawaacaduunana kuwa noogu goodiya bihi isaga. Fabaadarnaahum waan uga degdegnay ilayhi, nabigii baanu uga degdegnay oo fa aamanaa annagu waan rumaynay, wa kafaruu iyaguna way ka kufriyeen. Wa inamaa qaala waxay odhanayeen lahum iyaga alyahuudu naqtulukum macahu qatla caadin wa ciramin, lianna min sifatihi bay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam fii kutubihimna ugu sifa ah ana haada nabiya nabigaas sayastasilu lmushrikiina, gaalada inuu jirid goyn doono, bilquwa, awoodna uu u adeegsan doono. Walam yakunuu laakiin maysan ahayn yadunuuna kuwa moodaya ana alxasada, xasadka iyo walbagya xadgudubku sayatakanaani inay makansan doonaan oy degi doonaan min afidatihim quluubtooda oo fayanbuduuna ay tuuri doonaan addiina diinka alqayima ee toosnaa oo fayaxiqu calayhim alcadaabu, cadaabka uu ku dhaboobi doono. Saa maynan ogeyn fi dunya waalaakhira. Wa kaana wuxuu ahaa Umayata bna Abisult ninkii la odhan jiray almutanasiru alcarabiyu ahaa kaiiran maa in badan buu yaquulu odhanayay: inii anigu la ajidu waan helayay fi lkutubi kutubta sifata nabiyi, nebi sifadii yubcathu la soo saari doono fii bilaadina, dhulkanaga laga soo saari doono. Waxadatha waxaa sheekeeyey Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu can nafsihi annahu saxiba inuu la saaxiibay qisiisan Qays, fakaana wuxuu ahaa buu ihi yaquulu lahu kii u yidhaahda: yaa Salmaanu, Salmaanow, ina allaha eebe sawfa yabcathu wuxuu diri doonaa rasuulan ismuhu Axmedu yakhruju bixi doonaa min jibaali Tihaama, Tihaama buuraheeda, gogolka buurihiisa ka bixi doona. Tihaamada waa dhulka gogolka ah, buuraheeda ka bixi doona. Calaamatuhu calaamadiisu waxaa weeye annahu nabigaasi yaakulu wuxuu cuni doonaa alhadiya walaa yaakulu sadaqa, sadaqadana ma cuno. Wa hada alxadiidu xadiidkani kaana wuxuu ahaa min asbaabi islaami Salmaan, Salmaan Al-Faarisi asbaabta uu la islaamay bay ka mid ahayd. Walamaa raasala markuu diray calayhi salaatu wasalaam muluuka alardi, dhulka boqoradiisana, lam yuhin ma ihaanaysanin kitaabahu qoraalladii uu dirayey ilaa Kisra, Kisra mooyeen, alladii kisrihii, kisruhuna de muxuu ahaa? Balaayo umiyaho waxa la yaala wax diina iyo wax kitaab oo hore ma haysanin ilaa aya cilmin ba wuu dhaamaa jahliga, aya cilmin ood yani waxuun ka haysato jahliga wuu ka fiican, wuu ka wanaagsan yahay macnaha. Marka Kisra dee wuxuu ahaa ummi oo aan wax la yaala wuxuu garanay wax diina uu haystay iyo una jirin oo kolba waxay caabudaanba waxyaalahan makhluuqaadka ee kale unbay kolba wax ka dul dhacayeen. Marka isagu wuu ihaanaystay, Ilaahay ha gogooyo milkigiise, waa kii maaragtay ahayd. Marka intii kale ee ahlu kitaab ahaan jirta ma garan, mid raddi jamiila radiya, qaar islaamaba sida Najaashi, qaar maaragtay hadiyad ku soo dara sida Muqawqis oo kale, qaarba sibay yeelayeen. Lam yuhin ma ihaanaysanin kitaabahu nabiga warqadiisii qoraalkiisii ilaa Kisra, Kisra mooyeen, Alladii kisrihii laysa aan ahayn cindahu agtiisa cilmun min alkitaab. Wa ama jamiicu muluuki nasaara kanajaashi, nasaara boqoradoodii miyaa, sida Najaashi oo malikulxabasha, Xabasho boqorkeedii ahaa, walmuqawqis oo maliku Masr, Masr boqorkiisa ahaa, wa Qaysar oo malikuruumi, Ruum boqorkooda ahaa. Fa akramuu, way ikraameen, wifaadata rasuulihi, nabiga rusushii uu soo dirayey wafdiyeyntooda aleelaha way ikraameen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man aamana, qaar rumeeyey, ka Najaashiyu. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa man radda raddan latiifan, qaab damacsani ah qaar u radiyey baa ka mid ahaa, oo wakaada dhowaada yuslimu inuu islaamo, lowlaa qalabatu lmulki, mulkigu hadduusan ka qaalib noqonin, ka Qaysarba weeye. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man hadaa, qaad hadiyad bixiyey, kalmuqawqisba weeyaane. Walam yakun ma ahayn calayhi salaatu wasalaam fii quwatin, quwad kuma sugnayn, quwada oo yurhibu uu ku cabsi geliya bihaa iyada haaulaai lmuluuki, boqorrada iyagaa. Allaahuma laakiina alla ilahe maa daaka kaasi ma ahayn ilaa liannahum iyagu yaclamuuna inay ogaayeen ana almasiix. Allaahuma laakiin oo kale waa loo isticmaala. Allaahuma alla ilahana waa la yidhaha, allaahuma allahayowna waa la yidhaha. Idlaaqa macnaha oo miimta ku jirtaay xarfu nido ayay ciwad ka tahay. Walaktaru allahuma bitacwiidi washadda yallahuma fii qariidi, waa kii Ibnu Maaligu odhan jiray. Maa daaka ma aha ilaa liannahum iyagu yaclamuuna inay ogaayeen ana almasiixa, Masiix calayhi salaam, bashara inuu bishaareeyey birasuulin yaatii imanaya min bacdi, isaga dabadii, oo waafaqda ay waafaqdana sifaatu rasuulina maa cindahum wixii agtooda. Faajaabuu, way ajiibeen, bilatii hiya axsan. Waamaa maa sumica, wixii la maqlay, min alhawaatifi laga maqlay iyo wax sheegyada. Haatifka waxaa la yidhaahdaa ma wax shanqari, horay baynu u sheegnay baan u malayn, waxa shanqari een codkiisa la maqal. Walidaaba mobilka haatif la yidhahdaa. Marka ila waa qof codkiisa maqasho, waxaan leeyahay aadan arag baan u socda. Qof waxaad codkiisana maqasho aadan arkin, haatifkaasaa la yidhahda. Wax kastoo haatif, haatifka jinniga iyo kolkay hadlaan haatif baa la yidhahda. Dhawaaq waxaad adu arkin oo dhan hadduu kula hadlo haatif baa la yidhahdaa weeye. Marka saas weeyaan, wax kale kuma jiro. Waa kii haatifka ay ka sheekeyn jirtay Asma Saxiix Albukhaariga, maaragtay, markay ma darayna ayna tawajaha rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam xataa hatafa haatifu fi cala almaka yaquulu jaza allahu rabu nnaasi khayra jazaihi, hadalkiisa ahaa weeye. Haatifku marka hawaatifta noocaas ee shanqadha iyo walkuhaan wax sheega caadiga ah qubayla zamanihi, zamankiisa horyarowgiisii, fa huwa isagu maaba yaba laa yadkhulu aan gelinba taxta xasri. Waxyaabahaasa u dhacay iyaga lamaba garan kara. Nabiga zamankiisii in yar ka hor haatifka iyo kaahinka wax sheega ah iyo waxa iska daba dhacaya iyaga wax la gartaba ma ahayn buuri. Marka waxa waxba ku qabsan mayna buuri. Dabeedna musanifku wuxuu yidhi: walaysa ma ahaanin bacda maa dakartuhu laka, waxaan kuu sheegay kadib, ziyaadatun ziyaado limustaktirin, qof badsasho dalbaya, qof war waxa la ii badiyo qisaha la iga sheekeeye kule, waxaan sheegay kadib wuxuu badsado ma garanayo buuri, wuxuu badsado ma garanayo. Wamaca dalika kullihi, waxaasoo dhan, falacmaalu acmaasha allatii acmaasha jaada allahu eebba uu ku deeqay bihaa iyada calaa yadayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee walaqwaali aqwaasha ah allatii aqwaasho ataaha bihaa iyada uu la yimid, acdamu muqawin, wax quweeye kii ugu weynaabay noqonayaan, lixujatii, nebigu xujadiisa, wa mu'ayidin lidacwatihi, dacwadiisa mid ayida ka ugu weyn buu noqon. Wasiyatii calayka, waxaa ku iman dooni bayaanu dalika kullihi biajla bayaanin, bayaankan ugu faydid badan ee fata'amalhu, fiirfiiri, tarshud, waad hanuuni. Hadaaka Allahu, Allah ku hanuuniyo ila siraadi sawiye. Sheekha ducadiisa Allah ina siiyo. Badul waxyi, waxyiga bilowgiisii wey. Lamaa balaqa, markuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, halkaana laga gaadhay marka nabiga diridiisii calayhi salaatu wasalaam. In allayaal intii horreysay waxaan ku jiray nabiga, maxaanku idhaahdaa, nabinimadiisa ka hor iyo waqtiyadii dhalashadiisa. Weliba aada isugumuna mashquulin musanifku, sidii aynu Raxiiqulmaktuum ku soo maray, zamankii Carabta ee hore, Carabta qaybaheedii baa'idadii iyo maxaanku idhahdaa carabaha noocyadoodii kala duwanaa iyo wixii aynu ka sheekaynay faraha badnaa aada isuguma mashquulinina, siiradiibu toos guda galay. Siiraday arrintaas calaaqa la leedahay, toos siira uma aha, laakiin calaaqay la leedahayo min cilmi taarikh bay ka mid noqon. Markii laga sheekaynayo cilmiga taariikhda la yidhaahdo, xoogaa waa la kala farqiyaa. Cilmu taariikhna waxaa nabigeena ku tacalluqin baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Cilmu siirana waxaa lagu luqa dhawaa waxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u gaarka ah ayaa la yidhaahdaa, walow mid waliba uu ka imanayo midka kale. Lamaa balaga, markuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam sina alkamaal, da'dii dhammaystiranka, wahiya 40 sanatan weeye, arsalahu Allahu, ilaahay baa diray, lilcaalamiina bashiiran wanadiira, liyukhrijahum, si uga saara, min adulumaati jahaala, jahaalada dulumaadkeeda iyo mugdigeeda, ilaa nuur ilcilmi, cilmiga nuurkiisana uu ugu saaro. Wa kaana dalika, arrinkaasi wuxuu ahaa fii awali Febraayir, bilowgeediibuu ahaa, sanadii sanatu 610 min almilaadi, kama awdaxu, siduu caday almarxuum Maxamuud Baasha Alfalakiyu, cilmiga falagu aad u yaqiinay, falakii loo nisbeeyey. Tabayana, waxaa caddaa, bacda diqati albaxthi, Baadhid dheer kadib waxaa kuu caddaan ana daalika kaagaas nabiga diridiisu kaana inuu ahaa fii 17 Ramadaan sanata 13, maalinkii 17aad ee Ramadaan, 13 sanadu markay ahayd, sanadii 13aad qabla alhijra, hijrada ka hor. Hijrada mar haddaan wax ku xadaysanay yuu ku leeyahay, hijradii wax ka horreeyey wax ka dambeeyaba iyada ku qaybi. Marka hijrada ka hor bay 13 ahayd markii nabiga la diray. Marka macnuhu waxaa weeye markuu hijrooday nabigu alayh salaatu wasalaam risaaladiisii waxay ku taagnayd 13 sano, waana say ahayd xayaatulmakiya intuu nabigu alayh salatu wasalaam joogayna 13 makaba sano bay ahayd. Marka xayaatadii nabiga alayh salaatu wasalaam birisaala, risaalada iyo diridda, 23 sana, 23 sano bay ahayd. 13 fi Maka, 13 sano makuu joogay, wa 10 fi lmadiina, 10ka kalena Madiine ayuu nabigu ku qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay u qaybsanayd. Fii Ramadaana qabla alhijra, wadalika yuwaafiqu, wuxuu waafaqayaa Luliyo bisha la yidhaahdo sanada 610, 610. Wa awalu maa budiya bihi, wixii loogu bilowday kii ugu horreeyey wuxuu ahaa alwaxyu, waxyigaa, ru'ya saadiqatu, ru'yo runay ahayd. Fakaana wuxuu ahaa nabigu laa yaraa kaan araga ru'ya ilaa jaad way imanaysa midla falaqi subxi, subxa cadaankiisoo kale iyadoo leh. Wadalika arrinkaasi limaa kiibay ahayd jarad dureersatay bihi, isaga ay la dureersatay caadatullaahi, ilaahay caadadiisa, fii khalqihi uga caada oo min atadriiji kiskisa fi lumuuri, umuurahoo dhan, tartiib tartiib, tarbiya tarbiyatan lilmakhluuq. Ilahay amarkiisa waa kun fayakuun hadduu doono wax samayn, ilahay ma cajis geliyo. Ya samaawaadka iyo dhulka iyo saasaa lagu abuuray, intaasaa maalin hebla wax la abuuray, maalin hebla la abuuray, wax ilahay cajis geliyaa ma jiro. Awooddiisa waxa maaragtay la odhanaya maanta halkaas gobolku noogu dhacay aan joojino ma aha. Waxa law inamaa amruhu idaa araada shay-an taxqiiqu mas'ala, taa weeye, an yaquula lahu kun fayakuun. Markuu wax doono ilaahay kun inuu yidhaahdo, dabeedna saa ku aho. Xataa kunkaasi ma aha inay kaaf iyo nuun iyo xuruuf la raadinaya ma ahee, taqriib innaga ah waa inoo soo suuro dhaweynaya. Ilahay wax cajis geliya wax dhiba midna ma jiro. Marka waxaa la yaala waxaan aad aragtee kale waa maxay? Innaga addoommaan nahay, sidcaaf iyo tabaryari badani ay ku jiro, khuliqa alinsaanu daciifan, tabaryari badan ay ku jirto. Marka aadaab innaga la ina siinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo awooddiisa waaqacaadka iyo xaaditaadka dhacaya waxaa lagu sameeyey qaab tadriiji iyo tartiib tartiib. Nabiga Ilahay fahmigiisa markiiba waa kusoo dejin karay, asagoo wax xifdisanna markiiba waa la arki karay, markaaba waa lagu diri karay, war waxaan kuu sheegnay ku dhaqaaji waa la dhihi karay. Laakiin lama odhanin, qaab tadriij ayaa nabiga loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga lafteenna tacliim baa inoogu jira, culumta iyo diiniga aan baranayna mar keliya inaan korka lagaga boodayn, oo marka nabigeeniba calayhi salaatu wasalaam tajriidka iyo kiskiskan wax loogu sheegayey iyo xaalka 23 sana waxyigu soo degay, kitaabkan munazalka bixasabi alwaqaa'icina u soo degayey, dhacdooyinka si waafaqsan uu soo degayey, inaga tarbiya inoogu sugan badan haddaan wax ku qaadana wey. Tadriijku marka waa caadatullahi fii khalqihi, meesha uu ku leeyahay saa weeye, fi lumuuri, umuurta kullihaa dhan, xataa tasila ilaa ay gaadho ilaa darajati alkamaal, darajo kamaal inta ka gaadhayso tadriijka ha loo wada kiskis, tadriijku waa saa. Wa min asacbi waxaa ka mid a waxaa adag jiddanna u adag cala albashari, basharka ku adag, talaqi lwaxyi, waxyi qaadashadii, min almalaki laga qaato, liawali maratina la qaato, uma yani malag in marka horeba laga qaato waxyi waa basharka way ku adag tahay, lanna dabiica bashariya oo uma dulmi karto dabiica maaragtay malaa'igta oo maaragtay laba makhluuq oo tamaam alimtiyaaz ay ka dhaxaysa, aad isu khilaafsan weeye. Marka tacaamulka u dhexeeya wuxuu u baahan yahay tadriij iyo maaragtay kiskis in wax ayuu u baahan yahay, taa un weeye, wax kalama. Uma xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam alkhalaa'u, cidla joog, liyabtacida si uu uga dheeraado can dulumaati hada alcaalami, caalamkan dulumaadkiisa si uu uga dheeraado iyo mugdiyadiisa, oo wayanqadica uga go'o can alkhalqi ila Allahina ugu go'o. Fa ina fi lcusla, go'naanta iyo fogaanshaha, dheeraanshaha dadka laga dheeraado, safaau sariirati, siraha saafinimadooda ku sugan, xaadhitaanka sirtaada ayaa ku sugan oo talawus ay ka xaadhantahay, ka bannaan tahay weeyi. Wa kaana wuxaa nabigeenu yakhluu ku cidlaysta bigaari Xiraa, godka Xiraa ku cidlaysan jiray, fayatacabadu fiihi, waa ku cibaadaysan jiray, allayaaliya, habeenada, dawaatilcadadi, cadadka u saaxiibka. Fataaratan 10 marar 10 buu joogayey, wa taaratan aktara, in ka badan buu joogayey, ilaa shahrin, bil laga gaadho. Wa kaanad waxay ahayd cibaadatu, cibaadadiisuna, calaa diini abiihi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim oo aabihii diintiisii bay ahayd. Wayaahudu wuxuu qaadanayay lidaalika arrinkaas zaadahu, zaadkiisa uu qaadanayay. Faidaa faraqa, markuu ka baxana, rajaca, wuu soo noqonaya ilaa Khadiijata oo fayatazawadu, markay yani zaadku dhammaado, Khadiiji kusoo noqonayo, yatazawadu, waazaad qaadanaya, limiliha, saas oo kale, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi u yimaado, wahuwa fii qaari Xiraa'a, isagoo godka Xira ku jira. Baynamaa zaman huwa xabiibkeenu qaa'ibun uu taagan yahay fii bacdi alayaami cala aljabali, buurkan dusheedana uu taagan yahay, idhara waxaa u muuqday lahu nabigeenna shaksun, shaksi baa u muuqday, muuqaal weeye e. Faqaala wuxuu yihi: abshir, bishaaraysa, yaa Maxamedu, Maxamedow, ana anigu Jibriilu, Jibriil baanahay, wa anta rasuulullahi, adna rasuulka Ilaahay baa tahay, ilaa haadihi lumma loo diray, bishaarayso. Faqaala lahu Jibriil, weliba nabiga wuxuu u sii yidhi: iqra', aqri. Qaala wuxuu yihi: maa ana biqaari'in, ma ihi kii aqriyaya. Fainahu calayhi salaatu wasalaam ummiyun buu ahaayo, aflaawe, laa yatacalamu alqiraa'ata, qirada aan garanaynin, qablan, horay aan u garanaynin. Faakhadahu wuu qabtayo, faqadahu wuu buquujiyey binamadi, salligiisi. Namadka waxaa la yidhaahdaa masalle, masalle idiin ah baa la odhan jiray. Masallahan idiin ama harag la magdiyey ayaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahda namad. Masallahaas ayuu maaragtay dushiisa ayuu ku buquujiyey, alladii namadkii kaana uu ahaa yanaamu kii ku seexda caleyhi korkiisa, xataa balaga minhu ljahdu, ilaa dhib uu gaadho nabiga. Uma arsalahu, waa sii daaya. Faqaala wuxuu yihi: iqra. Qaala wuxuu yihi: maa ana biqaari'in, miihi kii aqriyaya. Faakhadahu waa qabtay oo faqadahu haaniyatan, mar labaad buu buquujiyey. Uma arsalahu, waa sii daaya. Faqaala wuxuu yihi: iqra, aqri. Wa qaala wuxuu yihi: maa ana miihi biqaari'in mid aqriyaya. Faakhadahu waa qabtayo, faqadahu thalith. Uma arsalahu, waa sii daayeyo. Faqaala wuxuu yihi: iqra bismi rabbika aladii. Marka u dambaysu yidhi: maxaan aqriyaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin. Iqra, aqri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa aqri, aladii rabbigii khalaqa abuuray, khalaqa wuxuu abuuray, alinsaana min calaqin, xinjir xaggeed. Iqra, aqri, warabuka alakramu, rabbigaabaa midka ugu wanaaga badane, alladii allihii callama baray, bilqalami, qalamka ku baray, callama alinsaana, insaankuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Farajaca wuu la noqday biha kalimaadka calayhi salaatu wasalaam, yarjufu isagoo gelgelanayo fu'aaduhu qalbigiisu, mimaa kii alama degay bihi isaga oo min arawci argagaxa, alladii argagixi istalzamatu ay laazimisay muqaabalatu malaki, malaga soo qaabilitaankiisi liawali maratin. Waxaa laazimiyey, istilzaamiyey argagaxan muqaabalatu lmalak, malaga soo qaabilidiisa basharka uu qaabilay markii u horreysayba dee weeye, liawali mara. Fadakhala wuxuu u galay calaa Khadiija, Khadiija ayuu galay, zawjihi, zawjadiisii ahayd. Faqaala wuxuu uhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba, litazuula canhu, inay ka zuusho, haadihi tan alqushacriiratu ee qamandhacada, qamandhacadani si ay uga zuusho ayuu yidhi marka iduuduuba. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa argagixi uu ka tegey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu likhadiijata wa akhbarahaa, uu u warramay alkhabara, warkii uu uga warramay wuxuu yidhi: laqad khashiitu calaa nafsi, naftayda ayaan u cabsaday. Markaa akhbaraha alkhabara kala dhex gashay qaala iyo maquul qowlkeedii oo laqad khashiitu calaa nafsi lianna almalaka, malaga qadahu baquujiyey, xataa kaada ilaa uu sigaba yamuutu inuu geeriyoodo. Walam yakun mana u ahaan lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmun, wax cilmi oo uu leeyahay qabla dalika bijibriili, Jibriil maalintaa ka hor wax cilmi muuma lahayn, walaa bishaklihi, hay'adiisana muusan ogeyn. Faqaalad waxay tihi Khadiija radia allahu canha: kallaa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhzika Allahu, eebbe kuma hoojinayo oo ku dullayn maayo abadan weliga. Inaka adugu latasilu rixma, rixmkaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, dhibaatadaad xambaartaa, wa taksibu lmacduuma, wax la waayaad kasabtaa, wa tuqri dayfa, martidaad martigelisaa, wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ib ilxaqi, xaqa jidadkiisa kalena waad kaalmaysaayo. Falaa yusallad Allaahu, eebba kugu diri maayo, falaa yusallid illaahu, eebba kugu salladin maayo, calayka korkaaga shayaadiina, shayaadiinta iyo walawhaama, wahmiyada iyo ismoodsiinta. Walaa miraa'a, shakina kuma jiro, ana Allaha eebba ikhtaaraka inuu ku doortay lihidaayati qowmika, qoomkaaga inaad hanuuniso. Walitataakada, si ay u hubsato Khadiijatu, mima kii danad ay malaynaysay, araada doontay an tatahabata, inay sugato ay hubsato, miman dadna ay ka sugato ay ka hubsato, lahum iyaga cilmun, cilmi ugu sugnaa, bixaali rusuli, rususha xaaladooda, oo miman dada dalacuu daalacday ama udlicuu la daalacsiiyey calaa kutubi alaqdamiina, dadkii hore kutubtoodii. Fandalaqad bihi, nabigii bay la tagtay, xataa atad, ilaa ula tagto Waraqata bnu Nofal ibnu cami Khadiijata, in adeerkeed Khadiijo ahaa Waraqe. Wa kaana wuxuu ahaa imra'a nino tanasara nasaaroobay fi ljaahiliya. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaaba alcibraaniya, luqada cibraanigu qori jirayo. Fayaktubu wuxuu qori jiray min alinjiili bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktuba, wixii Alla doono inuu ku qoro ku qori jiray, cibraaniyadu ku qori jiray, injiil ku qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan kabiira, nin odayaho weyn, qad camiya, indhabeelay. Faqaalad waxay u tiri lahu isaga Khadiijatu: yabna cami, ina adeero, ismac maqal, min ibni akhiika, walaalkaa inankiisa bal dhegeyso wuxuu yidhaahdo. Faqaala wuxuu ihi: yabna akhii, walaalkay inankiisiiow, maadaa taraa, maxaad aragtay? Faahbarahu, nabigu wuu u warramay calayhi salaatu wasalaam khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisiibuu uga warramay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi: haadaa kanaad aragtay Annaamuusu khayr wadihii weeye, alladii naamuuskii khayr wadihii nazala degay, nazala Allaahu eebba uu dejiyey, calaa Muusa, Muuse uu ku soo dejiyey. Liannahu yacrifu wuxuu ogaa Waraqe ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu u soo diro ilaa ambiyaahi waa Jibriile, huwa isagu Jibriilu, Jibriil inuu yahay. Uma qaala wuxuu uhi: yaa laytanii, shallaytadayda e, fiihaa nabinimadaada, jadacan dhallinyaro maa noqdo, shaaban jaldan dhallinyaro xoog amaa noqdo weye, shaaban dhallinyaro, jaldan xoog amaa noqdo, id yukhrijuka qowmuka, qoomkaagu markay ku bixin doonaan, min bilaadika, dhulkaagana kaa saari doonaan, allatii dhulka nasha'ta aad ku barbaartay, bihaa iyada, limucaadaatihim la collaytankooda, iyaaka adiga ay kula collaytamayaanna ay kaaga saari doonaan, iyo wa karaahiyatihim naca ay ku nacayaan, laka adiga, xiinamaa goorta tudaalibuhum aad ka dalabto bitaqyiiri ictiqaadaati, ictiqaadaadka in la zuuliyo, waxyaabaha ay caqiidaysan yihiin ay ka diin dhiganayaan in la zuuliyo markaad ka dalabto. Wajaduu way hel ictiqaadaatin oo wajaduu ay heleen bitaqyiiri ictiqaadaatin, ictiqaadaad doorinteed marka aad ka dalabto, wajaduu ay heleen caqiidooyinka calayhaa korkeeda aabaa'ahum aabbayaalkood ay ka heleen. Fastaqraba wuu la yaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam maa nasaba wuxa uu u nisbeeyey maca maa yaclamu waxa uu og yahay, yaclamuhu uu ogaayo, min xubihim lahu litisaafi makaarim alakhlaaq. Intan waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu Waraqa u warramay ee uu sheegay inay qoomkiisu eryi doonaan, awaa mukhrijiyahum waa kii odhanayay nabigu, intaa muusan ku darin baan u malay, oo miyay i bixin doonaan buu yidhi, miyay saari doonaan. Istiqraabku waa intaa la yaab. Yacni nabiga waa kay halkii aan ku soo maray Kacbada markay dhisayeen, jacaylkay u qabeen halkaasa kaaga muuqday. Radiinaa bilamiin bay isku dareen, amiin raalli baanu ka noqonay, sidooday u jeclaayeen. Jacaylkaa marka wuxuu muujiyey nabigu inuu la yaabo calayhi salaatu wasalaam, uu yidhaahdo ma qoomkayga ay bixin doona oo aniga i eryi doona, taas la yaab inay noqoto. Marka wuxuu yidhi Waraqa, nocu wuxuu ka iman, waxaan loo joogin baad keeni doontaa, waxaan looba joogin ayaad keeni. Marka way karayaan, waxaad odhan doontaa ictiqaadaadkan ay awowyahood iyo aabbayaashood ka soo gaadheen. Soomaalida ninkii yidhahdo xeerka dhexdeenna aan bedelno, xeerka dhexdeenna aynu bedelno oo kitaabka Ilaahay aynu ku bedelano, isaga aan ku kala baxno. Ma ogtahay nin waxaan loo joogin keenay uu maanta ka dhigan yahay. Waxaan loo joogin ya sharciga mar loo bartay ma taqaanin gar cadaawe, maanta gar cadaawe hebel mariyey, saa wuxuuba igeeyey wadaadu i horgeeyey, gar cadaawaa loo yaqiinay. Wixii kale ee soke xeer daaroodsi baa la yidhaahdaayo, waa wax yara macaan oo dhib yar oo qorshe la qaatay weeye oo la samaystay. Marka waxaan kitaabka Ilaahay ku soo degin ee garamarkiisa oo dhan baa waxa khizyiga iyo khudlaanka iyo dulliga inoogu wacan weeye, dhibaatada inoogu wacan weeye. Haddaan wax walba labada qofba raalli bay noqon, kitaabka Ilahay haddaan wax walba ula kacno oon ku kala baxno oo maaragtay xoolaha isku haysanna iyo maaragtay meelahan dhulka meelaha la isku qabsado hadda kitaabka si looga fogeeyo maxkamado kalea la geeyaaba, waxaa lagu leeyahay maxkamadda xataa shareecada islaamka la geyn maayo, waxaa lagu dastuurka lagu kala baxaayo, loolama sii socdoba. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa ula kala baxno, labada iswataay ma ogola inay tagaan, soo ma ogin, ninna ma khasbeen, ninna odhan maayo hebelow haddaad tagto labada wadaadkan ha ina kala bixiyo booskaan isku haysana odhan maayo. Laakiin waxay odhanayaan dokumenti iyo warqadaan kala qoran oo inagee maaragtay meel qof aan diintaba war ka qabin meeshiisa inuu kala bixiyo, dabeedna waxaan diinka warqabaha inuu ku kala bixino. Weligeen baan sidaa nahay. Garta inaga eegaaban yar roonay, soo roonaanayna, Ilaahay hayna roonayo. Gar baa odayaal loo fadhiisin jiray. Hadda garta waxaa laga yaabaa in lagu qaado meel fasli oo wax lagu kala saari, markaasaa garyahan ninba ninku ka garyahansan yahay ayaa la keeni, markaasuu doodi fulaanun can fulaanin ka doodi. Haddii loo qareemo reer miyi ah, qareemo magaalo joogan baad aragteen, miyaa taqiine? Qareemaa jira reer miyi ah, waa lasoo gaadiid cesha ninka, markaasa waxaa laga keeni meelma meel hebla si uu reer ugu doodo. Markaasuu reerka u doodi oo uu ka difaaci oo diintiis iyo wax walba ku gadan hadduu doono, oo wax alla yaalo wuxuusa xaaladiisa ogeyn ayaa laga yaabaa inuu maaragta dood ka galo. Meeshaba in maalinkaa la keenay ugu horreysay u dhadow yahay, ii warrama uun sidad ii warrama, haye waxaan ku dood, marka anaa waddada garana, idinku si wax u taagan yahay un ii sheega, waddaa lala qabadsiinoo saasuu marka ku wadi. Marka innaga waxaa inoo dan ah diinteenna macaan ee suuban baa inoo dan ah, iyada inaan ku kala baxno oon ku raadli noqono oon iyada fasli ka dhiganno, oo wixii lagama maarmaan ah dadka dhexdiisa mara ee hantidaan kala qabsanayno isku qabsanayno iyo dhibaatooyinka dhexdeenna yaal, inaan kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu ku kala baxno waa arrin inaga inoo roon weeye. Kitaabka waxba u tari mayno halkaa yaalla, waxaan u qabanaynaa ma jiro, innagunba inoo fiican tahay.
Iyo sunnada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, waxba kale kuguma jiro. Marka waxaan ay u nisba waxa weeye bitagyiiri ictiqaadaatin wajaduu, ay heleen ictiqaadaadka calayhaa aabaa'ahum, aabbayaalkood, kuwa hala dooriye haddaad dhahdo, waxa weeye waa arrin adag weeye. Fastaqraba, waa beri baa niman baa meel ceela laga cabayey oo laas ah. Markaasaa meesha dadkii biyaha cabayey yaa waxay salaad bay u kaceen. Nin odayoo marka waxaa ku jira waa aan laba tukan jirin soo gaadhay yaa naga mid ah. Markaasaa wuxuu arkay dadku kolkay ceelka in badan ku jiraan, ceelashan xaaniga ah, caguhu way caddaanayaan. Dadkii salaada ku jiray oo cagahooda cad yihiin, dadkii biyaha ku dhex jiray buu dhowray. So wuxuu yidhi, "Ilaahay oo cagaha la'aantood baan u noolayn, kuwa yaanaan eedin," buu sii jeeday. "Cagahaa siman la'aantood baan iska noolayna," buu yidhi. "Cagaha Ilaahu yaanaan eedin," buu. Wakaad marka caadaadkii iyo taqaaliiddii aabbayaalkooda ay ku ogaadeen doorinteeda taasay kula karhayaan weeye. Fastaqraba, uu la yaabay calayhi salaatu wasalaam, maa nusiba, waxa la nisbeeyey, maca maa yaclamu, wuxuu ogyahayo, min xubihim, jacaylkooda, lahu, nabiga ay jeclaayeen, walitisaafi, wuxuu ku sifaysnaa xabiibku, bimakaarim alakhlaaq wa sidqi alqowl, xataa samawhu, ilaa ay ku magacaabaan alamiin. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Awa mukhrijiyahum?" Weligeed way iga horreysay ilan midaan tiigsanaya waatan. "Awa mukhrijiyahum?" Oo miyay i bixin doonaan buu yidhi, miyay isaari doonaan oo i bixin doonaan? Qaala, wuxuu yihi: "Lam yaati, lama imanin, rajulun nina qadu horay bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid, ilaa cuudiya, waa lala colay." Saxiixulbukhaariga lafdigiisiibuu ku socdaa, xagga xagga midna kama mari. Waqad nadaqa bidalika, waxaa ku hadlay alqur'aanu alkariimu, qur'aankeenna wanaagsan. Qaala tacaala, eeba wuxuu yihi fi suurati Ibraahim: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay u dhaheen, lirusulihim, rusushoodii: lanukhrijannakum, waanu idinka saaray, min ardina, dhulka yaga, aw latacuudunna, ama waxaad u laabanaysaan, fii millatina, diintayada. Saasay odhanayeen. Wala ilaah sidii uu sheegay Waraqa, waa hadalkii way tahay hadalkii, ama dhulkanagaanu idinka bixin ama diintayaanu idiin laabaynaa. Walitamaami tasdiiqi Waraqa, Waraqa run sheeg runtiisii, runtaa dhammaystirkeedii, birisaalati rasuuli, rasuulka diritaankiisa uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii alakrami wanaagga badnaa calayhi salaatu wasalaam, ayuu qaala yidhi Waraqe isagoo dhammaystiraya hadalkii: wain yudriknii, hadduu isoo gaadho, yowmuka, yoomkaagaasi, ansurka, waan kuu gargaari, nasran, gargaar, mu'azaran, la quweeyey, mucadadan, la cududeeyey, la cududeeyey, la quweeye weeye. Uma intaa kadib lam yalbath, ma nagaanin, Waraqatu, Waraqa, an tuufiya, in la oofsado muusan la nagaanin wey. Fatrat lwaxyi, waxyiga kala go'idiisii. Wa fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay, muddatan, muddo, lam yatafiq calayha almu'arikhuuna, inta badan mu'arikhiintu aysan isku waafaqin. Inta badan way ka hadadlaan, maad aragtay, wa fatara alwaxyu, laakiin waxyiga xilli intuu kala go'naa qaar baaba sanooyin gaadhsiinba, qaarna waxay odhanayaan maya, waa 40 maalmood buu ahaa, qaarna dhowr maalmood buu ahaa. Ruuxo meelbu ku dhuftay muddata fatrat alwaxyi. Waxyiga de intaa markii nebiga lagu soo dejiyey, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram, intaa markii lagu soo dejiyey jalag roobkii wuu qaaday. Dabeetana nabigu calayh salaatu wasalaam aad buu ugu cishqiyey waxyigii, waxyigii ayuu aada ugu cishqiyey. Markaad maqlayseen aynu tegi Raxiiqulmakhtuumka aynu akriyeyneen dhihi jirnay, intuu haara fuulo ayuu is odhan jiray, "Halkan iska tuur." Yacni argagax iyo karaaha iyo nac ma ahayn, fahm, wuxuu ahaa cishqi amaha khayrkii kugu yimid meel kale u wareegaabuu ahaa, khayrkii aad aragtay ama meel kale kaaga wareegaabuu ahaa. Mar walba oo malagga u daahiraya waa kaynu odhanayno, wuxuu odhanaya: "Yaa Maxamed, uskun fa anta nabiyun, nabi baa tahay, deg tartiib ayr," saasuu odhanay, nabi baa tahay, saas ku odhanay. Marka muddada fatrada ayuu wax yar saa u taama, waa in yar. Wafatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay, muddatan, muddo, lam yatafiq calayha almu'arikhuuna, taariikhayayaalku aysan isku waafaqin. Waarjaxu aqwaalihim, qowlashooda waxaa ila raajaxsan fiiha 40 yowman, 40 maalmood, liyashtada, si uu u daraadaa saa loo yeelay, shawqu rasuuli, rasuulka cishqigiisa, lilwaxyi, waxyiga uu u qabo. Waqad kaana, wuuna ahaaday aleelaha oo fa ina alxaala, xaalkii, ishtada bihi, wuu ku daraaday calayhi salaatu wasalaam, xataa saara, ilaa uu noqdo, kulamaa, kol walba oo ataa uu taga nabigu dirwata jabalin, buur bilaalideed, badaa lahu, waxaa u muuqanayey, an yarmiya, inuu iska soo tuuro oo ka soo gano, nafsahu, naftiisa, minhaa, buurta, bilaalida buurta inuu iska soo tuuro marka u sarraysa yaa bilaali la yidhaha, inbaa garan baan u malay. An yarmiya, inuu ka tuuro, nafsahu, naftiisa, minhaa, xadaran, digtooni uu ka digtoon yahay, min qadiicati illahi, ilaahay goyntiisa, lahu, xabiibka uu gooyo, bacda an ra'aahu, araahu, intuu aragsiiyey, nicmatahu, nicmadiisa, alkubraa ee weyn. Wahiya iyaduna ikhtiyaaruhu, dooridiisii weeye, lian yakuuna, inuu ahaado, waasidatan, waasido, Ilaahay dooridiisa oo u dooray, lian yakuuna inuu ahaado waasidatan mid u dhexdhexeeya baynahu alle iyo wa bayna khalqihi khalqigiisa dhexdooda. Fayabtadiu lahu waxaa u muuqanaya almalaku qaa'ilan isagoo leh: anta adigu rasuulullaahi xaqan, rasuulka Ilaahay baa tahay xaq ah. Meel kale waa kan rasuulka Ilaahay baa tahay, uskun deg oo xasil, rasuulka Ilahay baa tahay xaqan. Fayadma'inu waa degaye khaadiruhu qalbigiisu, wayarjicu wuu noqonaye cama cazama caleyhi wuxuu goostay, xataa araada Allahu ilaa Eebba ka doono an yudhira inuu muujiyo lilwujuudi koonkan nuura diini diinka nuurkiisii. Facaada ilayhi lwaxyu, waxyigii baa usoo noqday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Cawdulwaxyi, waxyiga soo noqoshadiisii. Baynamaa zaman huwa nabigu yamshi uu socdo, id samica wuxuu maqlay sawtan cod buu ka maqlay min asamaa'i samada. Farafaca ilayhi basarahu, araggiisu kor u qaaday. Faidaa goorta almalaku malagii alladii malakii jaa'ahu ugu yimid bixaraa'a jaalisun wuxuu fadhiyaa bayna asamaa'i waalardi, samadii ardada dhexdooda wax fadhiya maarta ad weliga samada iyo ardada dhexdooda ayuu fadhiyaa malagii. Saas meeshaa dee maxaan ku idhaahdaa, ardada malaa'igtu meelay tahay maad warhaysaa? Meeshii malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxaa ka mid ah hawadan in la askumi karo. Saa maynu islena hawadan in la askumi karo oo lagu nagaan karo oo la degi karo oo la joogi karo ayaa ka mid ah awoodda Ilahay bay ka mid tahay jala jalaalu. Marka hawada nafteeda de iyadaaba qayb qaybsano, qaarba maaragtay tacaamul gooniya ay leedahay. Marka malagii oo bayna samaai walardi fadhiya unbuu arkay nabigu calayh salaatu wasalaam. Markaan dambe marka argagax bay beertay bijaalisun fadhiya bayna samaai walardi, faruciba minhu, waa uu ka argagaxay weeye. Waa afcaasha xoogaa iyaguna saan odhan jiray, majhuulkana la isaga bineeyo, musamahana laga macneeyo weeye. Waa ka argagaxay minhu, waa litadakuri ma shay buu xusuustay facalahu uu ku falay fi lmarati aluulaa, markii hore boqoojintii ah. Farajaca wuu noqday wa qaala wuxuu yihi: datiruunii datiruunii, war duduuba duduuba buu yihi. Intuu Khadiijiya halkaa tegey ayuu yihi duduuba. Faanzala Allahu tacaala caleyh, Ilaahay baa kusoo dejiyey: yaa ayuha almudatir, kan isduuduubayow, qum kac oo faandir dig, xadir innaasa dadka u dig, min cadaab illaahi uga dig, in lam yarjicuu haddaysan ka noqonin can gayihim baadidooda iyo wamaa wixii kaana ay ahayn yacbudu kuwa caabudo aabaa'ahum aabbayaalkood. Warabbaka rabbigaana fakabir weyne. Aayad walba gooni buu u sharxaya. Khusahu ku gaar yeel bitacdiimi weynaynto, walaa tushrik macahu fii dalika gayrah, cid kale Ilaahay hala wadaajinin tacdiiminta iyo weynaynta iyo cibaadada, cid kale hala wadaajinin. Wa hiyaabaka maryahaagana fadahir Dahir, litakuuna si aad u noqoto mustacidan mid diyaar ah lilwuquufi istaag bayna yaday illaahi, ilahay hortiisa aad istaagto. Id laa yaliiqu uma cunanto bilmu'mini mu'minka an yakuuna inuu noqdo mustaqdiran najisan, mid qurun lahoo wasakhaysan oo nijaasa inuu noqde. Warujza qurunkana faajur ka haajir, ay ohjur ka haajir weeye, asbaab arijsi qurunka sababtiisa ka haajir. Wahuwa rijsigu alcadaabu cadaabka weeye, bian tudiica Allaha Eebbe inaad yeesho weeye, wa tunafida amrahu amarkiisana aad fulisee. Walaa tamnun ha galladaysanin tastaktiru adigoo badsanaya, ay laa tahabu ha hibaynin axadan axad hibatan ha u hibaynin, wa anta adiguna tadmacu aad doonayso an tastaciida inaad ciwad qaadato min almawhuubi kii wax la siiya agtara wax ka badan mima wahabta waxaad siisay. Qof baad wax siinaysaa, kaalada iyaa saa u yar eeg moogtahay, hiba daatu thawaab wey. Qof baad wax siinaysaa, hadhowna waxaad leedahay wax ka roon ha ku siiyoba. Hooyo waxay yidhahdeen ihay baa la yidhaha kaalada markuu qofku qof kaalinayo saasaa la odhan jiray intaana qaynin. Marka way iska bannaan tahay, waa la bixin karaa. Walaa tamnun tastakthir taa ma ahee, ta la wadaayo waxaa weeye tu aan taa ahayn. Baabka waxaa la yidhaha baab abaal isku yeelashaa la yidhaha, waa baab gaar ah oo diinta lagu qoro, wax jira weeye. Hibadaatu thawaabaa jirta, xataa qofka waad kala soo noqon kartaa hadhow dadka weydo qaalintaad waagii hore saad ka qaadan kartaa. Waxaan kuu siinaya inaad hadhow siiso haddaad dhahdo, tii baad kaga laba noqon, waxaad leedahay wasiyada taydii hadday dir tahay oo joogto waan qaadani lahan haddaan tii hore waayo. Axkaamta waad aragtay maan maray. Taa looma socday. Waxaa weeye qof jaah iyo mansab iyo le oo madax iyo waxa khasnadii dowladda hadduu rabo gacanta ku hayo ayuu shaaha ka bixin oo meelahan ku siini. Hadhow wuxuu leeyahay khasnada ha kuu baaro, waxaa ku siiyo yuu ku leeyahay. Qorshahaasi weeye qorshahan walaa tamnun tastaktiru wey, waad badsanaysaa mooyaan wax bixin ulama jeedid. Tanoo kale marka wax bixin lama yidhaah, in la badsadaa la yidhaah. Hiba daatu thawaabta la yidhaah wadda gaara weeye, waa warkeeda insha Allahu tacaala maraynu goorideeda nahay baan yaan ka sheekayn doonaa ama hawsha inagu yartahay wey. Laa tamnun tastaktir waxaa weeye laa tahabu la hibayni axadan fii hibatan hibada, wa anta adiguna tudiicu aad doonaysa an tastaciida inaad ciwad qaadato, bedel qaadato min almawhuubi kii wax la siiyey agtara in ka badan mima wahabta waxaad u hibaysay. Fahada laysa ma aha min shani alkiraam, dadkan wanaagsan shanigooda iyo howlahooda ka mid ma aha. Walirabbika rabbigaana fasbir u sabir alele, Rabbigaa u sabir, Rabbigaa darti u sabir bay ka dhigan tahay. Calaa maaki Ku sabir sayalxaquka ku haleeli doona oo min adaa qowmika, qoomkaagu dhibka ay ku dhibi doonaana, xiinamaa goorta tadcuuhum aada ugu yeedho ila alxaqi, xaqa aada ugu yeedho. Addacwatu siran, dacwadda oo sir ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.